Xamar baan tegay, 2 cishaana joogi waayey saax. Nairobi waxaa la ii dhigay iyo cidda i taagtay waan fahmi lahaa ilaa iyo iminka. War maxaa Sweden ugu noqon lahay? Nin reer Sweden oo shaqaysto, ciyaalka cunugtaydii yareed baa joogtaa, faamiligeygii baa joogaa, hooyaday oo aan geeyey baa joogtaa. Maxaa i wareejiyey, dibjirka iga dhigay Nairobi? Meelahan maxaa ka dhex qabanaya? Idinku sharaxaatay waad i aragtaan. War cunugteedii baa Sweden joogta oo aabaheedu baahanaan u tegin 2 sano, dhalashadeedii kama qayb gelin, sanadkii saddexaad baa socda. Maxaa magaalada Nairobi markaan imaado waa mar buuq dhasho iyo mar qayla dhasho, mar lay soo qarxiyo, mar lay shirqoolo, mar cid iga sheegato. Aniga wax juquuqdaydii iyo jiqaaqdaydii baa Nairobi ku badatay. Waanan jeclo, waan dhaafil ah. Hargeysa intaan joogay cidii soo qarxisay ma aragtid. Nin la xidhay baan ahaay oo hadalla intaan yidhi abtiyaashii intaan isku dhacnay bay ayaguna i xidheen, liindhanaan baa laysiiyey, waa ka soo tegey. Cid ima soo qarxin Hargeysa. Aniga halkan markaan yimi Hargeysa intaan joogay cid iima soo qarxin, cid iima shirqoolin. Halkan markaan yimi Nairobi waad garanaysaan, shalay baa laygu shirqoolo, ilmaadeeradii bur madaxa igala dhacay nacla.
Waxaan rabaa bal inaan Hanad aan waxyar ka dhaho. Horta Hanadow, nin abwaan ah, abwaanada saan ku naqaanay iyo weliba dadka abwaanada inaan ku naqaanay dad garaada ah oo weliba yani dadka bulshada kale, yani mar haddii ay noqoto wacyigelin, haddii ay noqoto hormuud inay dadku ahaayeen inaan ku naqaanay. Laakiinse Hanad horto ninka ragga ah mar buu noloshiisa run ka sheegaa. Markuu runta ka sheegayena waa markii ay ku timaado laba xaaladood. Waa markay duruuf ku timaado oo yani uu waayo yani maanta yani dhan dhaqaale iyo dhan dadeedba isaga macnaha dad isaga cashto oo weliba reebto iyo dhan dhaqaale ahaan uu isaga soo istaago. Waxaa weeye xitaa maanta dunida aan joognana lugti la qaado, macnaha aan ognahay in macnaha qof waliba uu jecel yahay in jaabkiisa uu wax ku jiro. Tan kale, Hanad waxaa weeye horta waa nin yani sanad walbaba yani taariikh dunida macnaha waxaa weeye aanan horay yani looga arkin abwaanada Soomaaliyeed inuu kusoo kordhiyo. Horta abwaan recognized weli nooma ahan, oo weliba nin abwaanadii aan naqaanay oo aan tirsanaynay oo aadka macnaha waxaa weye aan yani haddii ay noqoto xitaa inaan hadal ku celino, xitaa aanan hadal ku celin karna maaha. Laakiinse Hanad su-aaluhu isweydiiyey, bal isaga haddana iskaaga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Aniga maan waalanahay? Ma dadkaygaa waalan? Maxaa lii ceshan la'yahay aniga sanad walbo? Maxay taariikh xumada i raacdo?" Horta waa su-aashuuna weydiiyey. Horta ninka ragga ah markuu noloshiisa ka run sheego oo weliba xaaladda noocaan oo kale uu ku jiro, waa marka loo baahan yahay in intii la garab istaago weliba runta loo sheega. Haddana wuxuu sheegay xaalad kaloo ah in Nairobi intuu jooga la sixray, oo weliba uu yidhi: "Ani waa lii taagay Nairobi haddaan tago, haddaan kasoo tagase, laakiinse ma aqaano anoo dhanbo xaalkayga wuxuu noqdaa yani fayfay buu noqdaa, faxfax camal." Wuxuu yidhi: "Hargeysaan tagay, 6 bilood baan joogay, waxaan ahaa hal maroo lii xiray maahane, intii kale waxaan ahaa nin iska baalashlaynayay dunidiisa, waxaa weeye la tartamayay. Laakiin hadda markaan Nairobi kusoo laabtay waxaa noqday inaan xaalad aan abuuro oo ahayd wiilkeena Cabdixaafid, playerka Soomaaliyeed, inuu yani waxaa weeye gabar ay isjeclaayeen oo weliba indhaha uu beelayay, oo xitaa uu sacrifice badan darteed uu sameeyey inuu xitaa uu footballkii uu macnaha ka retire yani garoobo. Uu xitaa sheegay inuu macnaha waxaa weeye uu ka fadhiistay gebi ahaanbo haddii ay noqoto banooniga uu dheeli jiray, oo weliba isaga dakhliga uu macnaha uu ka dheefi jiray, dhanna faa'iide isaga ugu jirtay, dhanna waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed ay isaga mar walba macnaha ku raaxaysan jireen ciyaarihiisa. Xabso oo macnaha waxaa weeye uu ay kusoo dhaweysay Nairobi kadib, waxyaala uu kala kulmay iyo xaaladii macnaha uu kala kulmay Nairobi ma ahayn mid welcoming ah, mid ma ahayn nin yacni isaga laftirkiisa dabeecadiisa hospitable ma ahayn. Wuxuu noqday nin greedy ah oo yani greedy waxaa loo yaqaanaa, greedygi ma aha reer Baydhaboodka ma aha greedy, waxaa loo yaqaanaa nin yacni cunjuq ah oo isaga dhan markaa fiiris noloshiisa dhan macnaha ay xirxiran tahay. Yani dhan kale haddaan yani u fasiran aan dhaho, war ninkan waxa uu u baahan yahay in xitaa isaga laftirkiisa la weydiiyo: war adiga maxay tahay asbaabaha yani waxaa weeye aada uga duwan tahay bulshada kale oo Soomaaliyeed ee sanad walba u dhacdaa taariikhxumada inay kugu dhacayso, in la weydiiyo. Annaga horta intaas su-aal is weydiinaynay, Isaga hadda intuu isla yaabay su-aalihii o dhan hadda isweydiiyey. Wuxuu yidhi: Nairobi markaan imaado maxay tahay waa lay taagadan, waxaa weeye iisoo qormayso shaashadda, waxaa iisoo saarmayso in lay taagay oo weliba aniga dhan aan xirxiranay. Hanadow, laguma taagine. Nairobi waxaa yaallo aan ognahay dhalinyarta inay yihiin, yani qof walbaba kiskaaga, yani waxaa weye kaskaaga ka soco, maankaaga ka dhaqaaq, waxaad doonta isticmaal. Haddii drug ay noqoto maanta, waxaa weeye meeshaa doonta ku afuuf, meeshaa doonta maanta oo dhan la damaashaad, shaalaqlee, waxaa doonta samee. Laakiinse markaad u tagto dad Soomaaliyeed, Hargeyso maanta laleeyahay waa meeshii, yani waxaa weeye haddii ay noqoto qaadkii muqaadaraadka laftirka waa meeshii loogu tegayay. Laakiinse dhalinyarta joogto waxay ka midaysan yihiin waxay tahay dhalinyar ma ahan balwadda u googo-ay iyo weliba yani haddii ay noqoto taariikh xumo iyo weliba haddii ay noqoto maanta in xitaa bulshada lagu dhex arko waxyaalaha xunxunka ah. Mararka qaar markay indhahaaga arkaan aad aad ula tacajabaysid, dadka laga soo gudbiyay maaha. Waa dad yani ka asluub ahaan aad macnaha waxaa weeye ixtiraamka iyo haddii ay noqoto noloshooda inay yani dunida kale maanta ay isku dhul dhigaan, inay aad macnaha waxaa weye iskaala wen yihiin. Horta waxaan leeyahay Hanad, Nairobi yani laguma sixro, lagumana taagine. Adigaa markaad timaado Nairobi waxaad noqotaa nin taagan. Waxaana keenay inaad taagnaato in Nairobi yani waxaa weye markaad timaado ay noqoto hooygii yani waxaa weye adiga aad aadka u taqaanay. Haddii ay noqoto kabalowd ahaan inaad yani waxaa weye aad yani aad yani u xiisa qabto xitaa inaad timaado. Wuxuu yidhi: ani xaaskayga iyo gabadhayda maxaan ugu tegi la'ahay? Maxaa iga haysto inaan yani u duulo Sweden, weliba xaaskayga aado, aan yani gabadheeda yareed aan la dabaaldego, maadaama sanadka saddexaad dhalashadeeda hadda intii ugu bilowday, weliba hadda uu ka degay waxaa weeye Jigjiga DDSI aan arkayay isagoo lagu soo dhaweeyey, weliba yani ciidamada Liyu Booliska aan arkayay inay soo dhaweeyeen oo wiilka aad umalaysid nin madax camal ah intay hareeraha ka mareen muuqaalo uu ka duubtay, oo weliba xitaa aan arkayay dad badan oo waxaa weye siyaasiyiin badan oo yani gobolka kasoo jeedo DDSI inay dhaheen waxaa weeye war ciidamadii waxay noqdeen maadaama mushaar yaraan iyo ay ku dhacday waxaa weye caqabad ay kala kulmeen jaabkooda, ma waxaa dhacday inuu wiil yaroo TikToker ah inuu dhaa maanta biilka iyo macnaha waxaa weye haddii ay noqoto qaadka anigaa qabee, kaalay i garab socda oo i garab dida, weliba muuqaala aan ka duubto in la dhah miyay gaartay? Anyway, horta waxay noqotay ninkii Hanad ahaa inuu maanta bulshada Soomaliya la soo hor istaago: aniga Nairobi haddanta waa la sixray, ma ka tegi karo Nairobi, mana ku laabanayo. Hadda Hargeysaan joogaa, waxaan joogaa Jigjigaan joogaa, mana inaan ku noqdona ma rabo. Haddaba laakiinse Hanad horta sanad walba inuu taarikh xumo ay u gasho oo mar muuqaala laga soo qarxiyo, siduu asaga shiya muuqaala laga soo qarxiyo, mar macnaha waxaa weeye gabadhiisa iyo weliba xaaskiisa soon tixgelinaynin wuxuu doono maanta uu sameeyo, waxaa horta ku kalifayo dadnimo xumada iyo weliba markay yani waxaa weeye ay yani kaaga yaraato raganimada qofka. Yani waxaa weeye maanta aan ku naqaano ninka ragga waa nin ragga. Markaan qofka dhehayno waa inaan u saleyn karnaa raganimadiisa, inaan dhihi karnaa waa ninka xishmeeyaa noloshiisa wixii dhibaayo, maanta aysan qaadin views, aysan qaadin baraha bulshada waxa ka socdo, weliba aysan yani waxaa weye dadka la hor imaanin yani kifaaxa nololeed isagoo dareemayo inuu maanta intuu la soo istaago uu waxaa weeye marna noola hor imaado gabar yaroona xitaa aan aqoonin nolosheeda ka dhacsan, inuu intuu maanta meel la soo istaago oo isagana waxaa weye isagoo nolosha dee hamiguu ka lahaaba dhanba ay noqotay inuu maanta muqaadaraad iyo uu kusoo aruursado. Waxaa weeye haddii ay noqoto Ilahay kuma sama diideen inuu dhaho waxaa weye aniga mana shaqaysanayo, mana yani mana rabo macnaha inaan dunida hadaf ka yeesho, keliya waxaan doonayaa inaan marna qof TikTok iska cayno, marna aan gabdhaha midii soo baxabo aan dhaho baby, aan la jaan qaado. Gabadhaan hadda Queen Ajuuraan ayay macnaha maalmaha dambe iswadwadeen. Yani dadku waxay leeyihiin ma mar kale in lasoo qarxiyo rabaa? Maxay tahay ninkan waxaa ku kalifay ee waxaa weeye muuqaaladan uu hadda soo dhigayo ee waxaa weeye mar walba uu leeyahay iyadaa hadda macnaha queen iyo ah iyo waxyaala noocaas oo kale ah? Dadka qaar horta su-aalaha aad bay macnaha waxaa weeye usoo badinayeen weliba ku saabsan ninkan. Waxaan leeyahay horta abwaanhanadow, cidina kuma taagin, cidna wax kuma oran, cidna kuguma dhegano, cidna kuma haysato, laakiinse asagaa wuxuu isdhigay meeshii yani waxaa weeye la islahaa hadduu 100 jir gaaro xitaa waxaa weeye wuu ka yaxyaxayaa, isagoo dhalinyar ah inuu maanta intuu meel soo fadhiisto Asagoo weliba muuqaalo laga soo qarxiyey. Inkastoo laakiin haddii maanta maalmahan dambe aan ognahay generation Soomaalida joogto, haddii muuqaal laga soo qarxiyo caanimo kaama dambeysabo, because muuqaalka laga soo qarxiyo already waxaa waay suuqaad gashay, waxaadna joogtaa bandar uusan qof kaloo Soomaaliyeed uusan joogin. Marka waxay ku tusinaysaa oo yani cibro qaadasho u tahay bulshada Soomaaliyeed inay yihiin bulsho u baahan ka damiir ahaan in loo noolay horta marka hore, weliba u baahan dadka maanta walwaalan oo TikToka ku jiro uu ninkaani kamid yahay inaanan dhegaysanin oo aan dafirno in nolosheena waxaa weeye annaga aan u baahannahay wixii noo dan ah aan doonayno, waxaa weeye in nolosheena aan yani aan sare u qaadno. Waxaan arkayay maalin dhaweyto nin aad macnaha waxaa weeye xikmadaas dabcan waa iga gadantay. Yani wuxuu soo qoray dadka Soomaaliyeed, wuxuu dhahay waa laba mid uu dhahay, waa mid yani qooq dilooday, waa kuwo yani qoom, yani wuxuu dhahay yani laba xeeladood ay dilootu yidhi, waa kuwo yani qaarkood ay dilootay, yani qooq u dilooday oo sex frustration iyo maradu shahwa ku dhacay, iyo kuwo yani waxaa weeye haddii xab qabaa'il ahaan loo hadlo ku dhahayo, qabiil laga hadlaba ku dhahayo qabiileystaa tahay. Labadaasi u kala baxeen. Wixii laga hadlayo horta hadal in laga hadlo oo weliba la faahfaahiyo aad bay macnaha waxaa weeye u habboon tahay. Haddii ay noqoto maanta inaan ka hadloon dhaho, yani waxaa weye gabar meeshan is soo qarxisay, is soo dhigtay, inaan ka hadloon dhaho war gabadhan aad bay yani waxaa weeye arrintan ugu qaldan tahay, dadka dhiirigelinayana inay ka celiyaan bay ahayd, inay ku dhiirigeliyaan ma ahayn. Haddaan dhaho waxaa lay dhahayaa asagaa yani waxaa weye isaga laftarkiisa maxaa tusi waxa maxaad xumaanta u faafinaysaa la leeyahay. Xumaan ma faafinaya, waxaan sheegayaa in dadka ay u baahan yihiin wacyigelin, in dadka xumaanta lagu baraarujiyo in loo baahan in laga reebo. Intaasaan sheego keliya. Waxaan dhihi lahaa horta Abwaan Hanad, yani waxaan ku jira xaajadiise, Abwaan Hanad cidi ma taagin, cidi wax ma oran, cidi yani maanta kuma dhegano. Isagaa waxaa weye wuxuu isdhigay xaaladii ahayd, macnaha Ilahay qur-aankiisa ku yidhi ina waxaa weeye xataa yugayiru biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim, yani waxaa weeye qoom Ilaahay ma bedelo ilaa yani waxaa weye nafsadooda iyaka isbedelka uu ka yimaado. Asaga isbedelkaas uu ka yimaada. Wuxuu leeyahay ma tolkay i qabsadaan, ma waxaa weye meel igu xidhaan, ma yani xitaa waa la sixray, may dadka iga dhex qabtaan. Wuxuu leeyahay qowmkiisa, yani tolka asaga uu ka dhashay, waxay jecel yihiin inuu wanaagsanaado keliya. Asaga hadduu nafsadiisa bedelina, yani waaguu qaangaarka soo ahaa uu macnaha dad soo dhexgelaya, intuu dadka soo dhexgelin hadda maanta caanka uusan noqonin ka hor, isagaa noloshiisa waday, furaha uu hayay, hogaaminayay. Laakiinse maalintii ay noqotay inuu xumaan oo dhan uu dhex yani dabaasho in looga dhex baxo, waxay ku tusinaysaa in duruus ay ku tahay midaasi oo cibro qaadasho ah midda Shamuuri ku dhacday. Ninka Shamuuri arrintaas kusoo gabagabeynaya. Shamuuri si kor loogu siday, kor loogu waday, kor loogu waday, isbuucyo kama soo wareegin, dhulkaa la geliyey. Waa kii maanta uu taagan yahay, waatan maanta uu taagan yahay. Waxaa weye guri kelidiisa lagu leeyahay, xitaa baabuurtaan ka shaqeynaya, xitaa maanta yani waxaa weye xitaa wax qof wax ugu aaminaya ma laha. Waxaa laleeyahay ninka taajirka miyaa lagu soo laabto, macnaha hadda baabuur baa idin wadayaa leh. Shalayna wuxuu ku qanacsanaa nolol yani aad uu kifaaxayay, maantana wuxuu laasan yahay kiradii $20 eed oo xitaa yani waxaa weye uu koronto iskaaga bixinaya in macnaha waxaa weeye uu iska bixin lahay. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe soo nagu soo biir haddii aan ugu cusub tahay, haddii aa hore noo joogto aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka mid xigo intaa ku kulmi doona waxaan ku leenahay 30,000 inaana gaarsiisaan ayaa inoo balana weliba iyo xafladda halkan aan kula dabaaldego.